Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waa maalintii shanaad ee bisha Ramadaan ahaa iyo duruustii kelimaadka ahayd ee inoo socday. Waxaynu shalay soo dhammaynay iyo maalintii ka horreysayba xiriirinta la xiriiriyay waalidka iyo wanaagga ay leeyihiin. Darsiga maanta waxaan ku xejin doonaa qeyb ka mid ah oo ah xiriirka la xiriiriyo dadka qaraabada ah. Maxay tahay macnaha xiriirinta qaraabada la xiriirinayo ee Qur-aanka iyo axaadiistuba ay sheegeen? Macnaheedu waxa weeye dadka qaraabada ah oo wanaag loo sameeyo, wax walba oo khayr ku jirana la gaadhsiiyo, wax walba oo xumaan iyo shar ana laga ilaaliyo. Qaraabo yaa la yidhaahdaa? Qaraabo waxaa la dhahaa cid kasta oo aabbaha iyo hooyada ka farcantay, ama kor ha aadaan ama hoos ha aadaan. Awooyaasha, ayeeyaasha, eedooyinka, habaryaraha, abtiyaasha, adeerada iyo waxa ay dhaleen oo dhan waxaa la yidhaahdaa qaraabo. Kuwaas oo dhan marka in la xiriiray u baahan yihiin. Shareecada islaamkuna waxay ka dhigtay waajib in dadka qaraabada ah laga warhayo, iyo weliba haddii qaraabada laga warhayn waayo oo la xiriirin waayo ama la xumeeyo in cuquuba ay ka dhalanayso. Aayado fara badan iyo axaadiis fara badan baa kusoo arooray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga waramayo qaraabada. Waxaa ka mid alle wuxuu leeyahay: yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin. Waxay ku weydiin doonaan yaan wax siinaa markaan wax bixinayno. Waxaa la siinayaa dadka qaraabada iyo waalidiinta la siin doona. Waxaa ka mid Ilahay inuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdi. Dadka qaraabada ah way isleeyihiin, way isxigaan. Waxaa ka mid Ilahay inuu leeyahay: fa aati da lqurbaa xaqahu walmiskiina wabna asabiil. Dadka qaraabada ah xaqooda in la siiyo ayaa la is amray. Bal alle wuxuu tilmaamayaa in ay tahayba dembi weyn qaraabada xaqooda la siin waayo. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Dadka qaraabada gooya lacanad iyo naxariis ilahay oo laga fogaya baa ku socota. Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu ku tilmaamayaa qaraabada iyo xiriirintooda iyo xaqa ay leeyihiin iyo weliba ajarka laga helayo. Waxaa ka mid ah nabigu sala allahu caleyh wasalam xadiis Bukhaari ku sugan baa nin wuxuu ku yihi: rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna. Rasuulkii Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal jannada i gelinaya. Dabeedna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tacbud Allah, waxaa jannada ku gelinaya Ilaahay inaad caabuddo oodan shirki u samayn, wa tuqiimu asalaa, salaadda inaad ogto, hagaajiso oo toosiso, wa tu'ti zakaa, sakada inaad bixiso wixii waajiba, wa tasilu rixim, iyo qaraabada inaad xidhiidhiso. Marka xadiiska nebigu wuxuu ku daray acmaasha jannada lagu galo inay ka mid tahay xiriirinta qaraabada la xiriirinayo. Waxaa ka mid ah in ay qaraabadu riximku waxa la yidhaahdo uu duceeyey oo yidhi: allahuma salli man wasalanii waqdac man qadacanii. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa qofkii i xiriiriye xiriiri, qofkii i gooyena goo. Bimacnaa qaraabadii waxaa laga dhigay wax gooniyo meel taagan oo nafle oo hadli kara oo ducaysanaya. Markaasaa allena wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in alle uu leeyahay: faman wasalaha wasaltuhu, qofkii qaraabada xiriiriya ana waan xiriirinayaa. Waxaa ka mid ahaa Abidar Alghafaari radia allahu canhu wuxuu leeyahay: awsaanii khaliilii, wuxuu ii dardaarmay Nebi Maxamed sal salaam, awsaanii bisilati raxim wain adbartu. Wuxuu nebigu ii dardaarmay inaan qaraabada xiriiriyo, iyagu haba i gooyaane, yani xaqa ay leeyihiin meeshuu gaadhsiisan yahay, xitaa hadday qaraabadu igooyaan inaan xiriiriyo buu ii dardaarmay buu leeyahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu leeyahay ninkii doonaya inay farax geliso, an yubsida lahu risqahu, in risqigiisa loo waasiciyo, loo ballaariyo, wayunsa'a lahu fii atharihi, raadkiisa iyo cimrigiisana la dheereeyo, falyasli raximahu, qaraabadaha xiriiriyo.
Yani wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu caleyh wasalam meeshii waalidka la marsiiyaa qaraabaduna ay martay, oo xiriirinta qaraabada waxaa laga helayaa faa'iido aada u weyn. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi bni Salaam ee uu ka warramayey markii nebigu Maka uu soo galay calayh salaam. Waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay Madiine soo galay, markuu soo galay isu sheeg sheegay, wuu soo galay rasuulka, wuu soo galay, wuu soo galay. Markaasa wuxuu yihi waxaan fiirinayey nebiga calayhi salaatu wasalaam, la anduru, waan fiirinay markuu nebigu soo galay. Marka isagu waa nin yuhuudiya oo markaa muslim ahayn Cabdullahi bn Salaam. Waxa uu leeyahay markaan nebiga arkay, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab, waxaan gartay ninkan in wejigiisa run ay ka muuqato, uusan been sheegin. Wixii ugu horeeyey een ka maqalay markuu nebigu Madiine soo galay waxaa ka mid ahaa yaa ayuha annaas, wardadow, afshu salaam, salaanta faafiya, nabadgelyada, assalaamu calaykum, korkii nabadgelya ha ahaato, salaanta faafiya. Wa adcimu acaam, masaakiintana quudiya oo waxsiiya. Wasalu larxaam, qaraabadana xiriiriya. Yacni waxyaalihii ugu horeeyey ee nabigu Madiine yimi ee islaamkuwa bilowga ahaa marka Maka laga yimaado, wixii ugu horeeyey waxaa ka mid ahaa ee nebigu uu sheegay wasalu larxaam, qaraabada xiriiriya. Waxaa ka mid ahaa wasalluu billeyl, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan. Haddaa intaa yeeshaan oo qaraabada xiriirisaan oo salaanta faafisaan oo habeenkii tukataan, tadkhulu jannata bisalaam, jannadaad gelaysaan si nabadgelya ku gelaysaan. Waa xadiiskii labaad marka oo tilmaamaya waxyaalaha jannada lagu mutaysta lagu gala inay ka mid tahay tolka iyo qaraabada oo la xiriiriyo. Maxaa lagu xiriirinayaa? Wax walba oo wanaagoo adduunkii aakhiradooda anfacaya. Ma aha in lagu xiriiriyo dulmi iyo gardarro iyo qabiil lagu xiriiriyo, ma aha taasi, xiriirin ma aha taasi. Waatuu nebigu diiday oo lahaa unsur akhaaka daaliman oo madluuma. Waxaa lagu gargaarayaa wixii adduunkoodana anfacaya, aakhiradoodana anfacaya. Waxaa ka mid ah nabiga calay slat slam inuu leeyahay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu. Qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhiro, qofkii rumaysanow, qaraabadaada xiriiri. Iyaduna waa qeyb kale. Waxaa ka mid ah nabigu inuu leeyahay alayhi slat salaam ina min acmaali bani aadam, bini aadanka iyo dadka muslimiinta ah camaladooda Ilaahay waxaa loo bandhigaa kullu lkhamiis, maalin kastoo khamiisaa loo bandhigaa. Falaa yuqbalu camalu qaadicu rixim, camalkiisa lama gudbiyo qofka qaraaba goyska ah. Xadiiska Sheekh Albani sax yeelaya. Marka Ilaahay acmaasha loo koryeelayo oo acmaasha wanaagsan Ilaahay uu aqbalayo oo malaa'igtu warbixinayaan, waxaa camalkooda aan la gudbin oo la reebaa qofka qaraaba goyska ah. Marka labada dhinac, marka qaraabada la xiriiriyo oo laga warhayo oo wanaagooda laga shaqeeyana, jannaa lagu mutaysanaya. Marka qaraabada la gooyana, cadaab baa lagu mutaysanaya. Bal nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qolo jannada ma galaan. Waxaa ka mid ahaa waqaadicu raxim, ninka qaraaba goyska ah jannada ma galo ayuu leeyahay. Ama waxaa ku fasiray xadiiskaas raggii axaadiiska fasirayay nabigu intuu laa yadkhulu jannata qaaticun, ninka waxgooya janno ma galo, waxay ku fasireen inuu yahay qofka laga hadlayo qaadicu raximka inuu yahay. Arrinka ku xiga wuxuu yahay garanay muhiimadda ay leedahay qaraabadu iyo xiriirinteeda. Maxaa lagu xiriirinayaa? Seese loo xiriirinayaa? Waxaa loogu xiriirinayaa hadba say u kala horeeyaan, leanna waxaynu soo marnay markaynu ka hadlaynay shalayto xaqa waalidka, hooyadaa u xaq leh, hooyadaa u xaq leh, hooyadaa u xaq nebigu inuu yidhi, kabacdina aabbuhu yidhi, kabacdina muxuu yidhi falaqrabu alaqrab, sida loo kala dhow yahay, eedooyinka, adeerada, abtiyaasha, walaalaha, sida loo kala dhow yahay. Marka qaraabada waxaa loo kala xiriirinayaa hadba sida loo kala dhow yahay iyo sida duruuftoodu tahay oy baahidooda u jirto. Waxaa lagu xiriirinaya maxay tahay marka? Maxay tahay waxyaalaha loo qabanaya? Maxaa ka mid ah? Mathalan hadda waxaan sheegnay qaraabadii iyo fadligii in la xiriiriyo. Tusaale maxaan ka bixin karnaa? Waxaa ka mid ah Aziyaara, in loo tago oo la booqdo oo laga warhayo xaaladooda. Waxaa ka mid ah in la martigeliyo, haddii marti kuu soo noqdaan in la martigeliyo. Waxaa ka mid ah in axwaashooda la raadiyo oo la ogaado maxay ku sugan yihiin. Waxaa ka mid ah in xoolaha iyo wixii aad siin kartid oo tale inaad siisid. Waxaa ka mid ah inaad la wadaagto xilliga ay faraxsan yihiin, hadday guursanayaan oo kale, hadday caruur u dhalato oo kale, inaad u bishaarayso, inaad u tahniyeyso, haddii wax wanaaga kusoo siyaadaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in aad raalli ina maaragtay booqato markay ay jiran yihiin. Waxaa ka mid ah in janaasadooda aad raacdo haddii ay dhintaan. Waxaa ka mid ah hadday ku casumaan ama aroos ama qaado wax kugu casumaan inaad ajiibtaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ah salaamatu sadri, inaad qalbiga saafi uga dhigto. Waa bini aadam, dadku waa la isku dhacayaa, waa la isqabanayaa, weliba qaraabadu waa isku dhacaad bay isku dhacaan. Waxaa la rabaa in qalbigaagu ka weynaado waxyaalaha isku dhaca yimaada iyo wixii soo baxa, inaadan xisaabin eed ka korayso oo salaamta si qalbi waasica aad kula noolaato dadka qaraabada ah. Waxaa ka mid ah islaaxu daata bayn, dhexooda inaad hagaajiso, xiri aad dhexdhexaadisid ciddii is haysa, ciddii isqabata, hadday walaalo yihiin, hadday kuwa isqaba yihiin, dadka qaraabada silaaxu daatu bayn in laga shaqeeyo, in dadka la isu keeno oo la xiriiriyo oo la ururiyo, oo waxyaalaha ugu waaweyn inaga maqan. Oo dhinacana waxaad ajar ka helaysaa muslimiin aada heshiisay, dhinacna qaraabaad ka helaysaa. Marka inaadan ku fiirsan wixii tamar kuu diida mooyaane, inaad ka shaqayso in aad qaraabada dhexooda hagaajisid. Waxaa ka mid inaad u ducayso kooda xanuunsan, kooda jiran, inaad duco aada u ducaysid. Waxaa ka mida ugu muhiimsanba inaad khayrka iyo wanaagga u sheegtid, wixii diintooda anfacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waataad ogeydeen markuu tolkiis waaninayey, wuxuu ka soo bilaabay Quraysh buu ka soo bilaabay. Qurayshay, Ilaahay ka cabsada tolkayow, aakhiro waxba idima tari karo, naarta Ilahay iska ilaaliya. Wuu ka soo degay reer Cabdimanaaf, wuu ka soo degay reer Cabdimudalib, eedadii Safiyuu la hadlay, gabadhiisa Faadimuu la hadlay. Waxyaalaha ugu waaweyn walaalayaal ee qaraabada wax taraya waa in diinta lagu kaalmeeyo. Inagu sida badan waxaynu ku kaalmeynaa reer reer dilay iyo dagaal la oogay iyo hub la ururiyey iyo ciidan iyo dulmi la isugu taageera, waana ta keenta in dibdhac uu ku yimaado dhul fara badan. Maxaa yeelay meeshii wanaagga iyo khayrka iyo horumarka iyo islaaxinta iyo Ilaahay in la caabudo, xumaantu yaraato, munkarku yaraado, dulmigu yaraado laga shaqayn lahaa, baa waxaa laga shaqaynaya waxyaalo kale. Marka waxa ugu weyn qaraabo wax loo taro ee la anfaco waa in Ilaahay lagu xidho. Qofka Ilaahay ku xidhan baana horumar gaadha. Haddaad ciidan badan iyo hub badan iyo tol badan iyo leedahay, macnaheedu ma horumar inaa gaadhisid. Cidda Ilaahay ku xidhan baa horumar gaadha. Qaraabada waxa ugu badan ee lagu anfaca walaalayaal waa inay noqdaan in diinta Ilaahay lagu xidho, oo diinta lagu soo hanuuniyo, oo diinta la baro, oo sekada inay bixiyaan la baro, oo haddii waxa dilo qofku in xadka laga ogo la baro. In ummaddu waxay ku xasilantaa oy ku midowdaa oy awood ku yeelataa ma aha qabiilka iyo xoogweynaanta hubka eh, waa inta Ilaahay ay ku xidhan yihiin. Marka qofka Ilaah uu ku xidhmo, naftiisu wax tari, dadkiisu wax tari, qaraabada wax tari, derisku wax tari. Marka ha noqoto gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, waxaynu isku xidhiidhino waa naqaanaa waxa uu yahay. Inta badan wanaag iskuma xidhiidhino. Waxaa dhici karta dad badan oo qaraaba ah oo dhibaataysan oo baahan inaan cid ka warhayn, laakiin dagaal oogis iyo dil qof muslima iyo hub iyo dhul la iska qabsado in lagu mashquulo, in xoog la saaro. Marka inaad wanaag ka sheegayso, maxaa yeelay qofku waxa uu beeruu leeyahay, waxa aad maanta barbaariso, xoolahaaga geliso oo caqligaaga geliso, wax walba oo ka ratima ilaa aakhira ku daba socon doonaan. Sida awgeed inaynu ka shaqayno wanaagga iyo dadka muslimiinta ee Soomaalida isu keenistooda iyo qaraabada wanaagga in lagala shaqeeyo. Waxaan ku xijinaynaa intaas walaalayaal, haddii qaraabada la xiriiriyo maxaa faa'iido oo laga helaya? Waxa ugu horeeya oo laga helayaa faa'iidada waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriiriyey. Ila Ilaah wuxuu tilmaamayaa qofkii qaraabada xiriiriya wuu xiriiriyey, waan xiriiriyey, qofkii gooyeyna waan gooyey. Waxaa ka mid ah fawaa'idda qaraabada in badan soo marnay in jannada lagu galo xiriirka qaraabada la xiriirinayo. Waxaa ka mid ah Inaad fulinayso amarka Ilaahay, oo Ilaahay markuu ammaanayey dadka fiicfiican waxaa ka mid ahaa waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Waa dadka xiriiriya wixii Ilaahay amray inay xiriiriyaan. Inaan qaraabada xiriirin Ilaah baa ina amray, amri Ilaahay baa qaadatay. Waxaa ka mid a qofka iimaankiisay caddaynaysaa, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu. Qofkii iimaan lahay ha xiriiriyo qaraabadiisa. Marka faa'iidada waxaa ka mid ah in aad iimaan leedahay. Waxaa ka mid ah silatu rixim, qaraabada waxaa ka mid ah inay ka mid tahay axabu alacmaal ila Allah, acmaasha kuwa la sameeyo kuwa Ilaahay loogu jecel yahay, Alle ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka qaraabada xiriiriso. Waxaa ka mid ah inay tahay qaraabo xiriirisku fulinta la fulinayo dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abidari waatuu lahaa khaliilkii wuxuu ula dardaarmay inaan xiriiriyo qaraabada. Marka qaraabada xiriiris, marka faa'iidada waxaa ka mid ah waxaad dhaqan gelisay oo fulisay mid ka mid ah dardaarankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qaraabada oo la xiriiriyo waxay soo dedejisaa qofka inuu wanaag iyo khayr badan uu helo, sida qaraabada oo la gooyaaba u soo dedejiso in cuquuba ay kugu dhacdo. Oo nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, laysa shayun udiica Allahu fiihi acjala thawaaban min silati raxim. Ma jiro wax Ilaahay lagu adeeco oo ka degdeg badan inuu kaa abaalmariyo qaraaba xiriiriska. Yacni degdeg in Ilaahay kaaga abaalmariyo waxaa u baahan tahay oo ku siiyo waxaa lagu helaa qaraabada oo la xiriiriyo. Walaysa shayun acjala ciqaaban min albaqyi waqadiicati raxim. Mana jiro shay uu ka soo degdeg badan yahay cuqiibadiisu qaraaba goysnimada. Wanaag fara badan iyo khayr fara badan iyo waqtiga lagu barakeeyo iyo caruurta lagu barakeeyo iyo caafimaadka lagu barakeeyo iyo dhaqaalaha lagu barakeeyo iyo guriga lagu barakeeyo waxay kusoo degdegaan hadba saa qaraabada u xiriiriso. Cuquuba inay kugu timaado oo xoolihii iyo gurigii iyo caruurtii iyo caafimaadkii dhibaata kaaga timaadana waxaa soo dedejiya qaraabada oo la gooyaa soo dedejiya. Waxaa ka mid a qaraabo xiriiriska waxyaalaha lagu helo qofka waxay ka celisaa meytat suu, in musiiba ku dhacdo ama dhimasho xun uu dhinto. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, man sarahu an yamudda lahu fii cumrihi wayuusica lahu fii risqihi. Qofkii doonaya oo jecel in cimriga loo dheereeyo oo arsaaqda loo barakeeyo, wayudfaca canhu meytata suu, oo dhimasho xun laga ilaaliyo, falyattaqi illaah walyasir raximu. Ilaaha ka cabsado oo qaraabadiisa ha xiriiriyo. Faa'iidada waxaa ka mid ah qaraabadu ay leedahay waxay barbaarisaa oy barakeysaa xoolahay cumrigay barakeeyaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku leeyahay silatu raxim wa xusnu ljawaar aw xusnu khuluq yacmuraani dayaar wayaziidaani fi lacmaar. In qofku qaraabada xiriiriyo oo deriska uu macaamil fiican kula macaamilo ama akhlaaq fiican kula macaamilo, guryahana way camiraan, cimrigana way siyaadiyaan, awlaad iyo caafimaad iyo caruur inta waa laga helaya. Marka walaalayaal, qaraabadeenna in laga warhayo oo qofka muslimka uu xiriiriyo, wixii wanaaga ku xiriiriyo, wixii xumaanana uu ka ilaaliyo, xumaanna uusan ku taageerin, wanaagna uu ku taageero, waa wax fara badan oo faa'iida oon lasoo koobi karin bay leedahay. Intaas kusoo koobana cashirkeenii. Wasali allahuma calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.